Iyagu waxay ka hadlayaan rag dowladda u shaqaynaya oo iyaga kuwoodii ay la shaqaynayeen, dowladdaasoo ay diidan yihiin. Dowladdaasi waqooyi dhib ma u geysatay? Haa, oo aad iyo aad baan uga xumahay dhib.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Wax Ka Dheh.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Suxufi Ismaaciil Ducaale Aftaag, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo bahda Aftaag Production. Runtii waxaan idinka mahad celinayaa ee dadaalkan joogtada ah eed u haysaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer SSC gaar ahaan, iyo runtii mar walba xaqiiqda aad dibadda soo dhigtaan. Waxaa jira idinkoo waxna ku darin waxna ka dhimin. Runtii aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa, sharafna waa leedihiin. Ilaahay ha idinka abaalmariyo hana idin xafido.
Haddii Allaha awoodda lihi inoo saamaxo, toddobaadkan gebi ahaantiisba waxaa kawaanka inoo saaran aqoon-yahan sare Caynaashe Cabdiraxmaan oo ku sugan waddankaasi Canada. Waxaana nasiib u yeeshay inaan kala sheekaysto, wax badanna aan ka weydiiyo arrimaha ku saabsan Kornel Yuusuf Cabdi Cali oo ku magac dheer Kornel Tuke. Haddaba waxaan jeclaan lahaa inaad la qabsataan weydiimahaasi iyo jawaabahooda waafiga ah, waayo arrintan Kornel Tuke waxay ka fursan weyday inaannu dabagal ku samayno, xaqiiqooyin badanna aanu dabadda soo dhigno.
Xafido. Haddaan hore ugu socdo su'aalaha, su-aashaadi weydiisay ee ah taariikhda Yuusuf Tuke oo kooban. Yuusuf Cabdi Cali waa nin ka soo jeeda gobollada SSC. Wuxuu ahaa waqtigii u dambeeyey, wuxuu ahaa corneyl buuxa oo ciidanka Soomaaliyeed ka shaqayn jiray aaggaa Gabiley. Yuusuf dadkii yaqaanay waxay ku sheegeen nin corneyla oo well prepare, diyaarsanaa, ciidan buuxa ahaa, tababar buuxa haystay, runtii dadkiisana si wanaagsan ugu shaqeeyey. Waxaa warbixintaa laga keenayaa waa dadkii reer Gabiley weeye, ma aha cid kale. Marka shaqo wanaagsan oo wanaagsan oo wanaagsan buu dadka u hayay dowladdii. Waxaan la buunbuuninaya ee ah waxbuu dad dhibaateeyeyna, dadkii deegaanku waxay yidhahaan war wax ka jiraa ma jiro. Marka runtii arrintan cajiib bay dadkii ku noqotay, nin miskiin oo ciyaalkiisa iska korsanayo qurbaha jooga in 30 sannadood lagu isbeengareeyo, in nin reer miyi oo qaadilkaha ka riday in la yidhaaho ninkan isagaa dilay. Markaa ninkaas wuxuu ahaa nin taariikh wanaagsan ku lahaa ciidankii Soomaalida. Midda kale wuxuuba ahaa sidiisaba shaqsiyan waa nin aad u ede badan ciidan marka loo eego, kooban, shaqadiisana si wanaagsan uga adka ah.
Markii uu Soomaaliya ka qarxay dagaalkii sokeeyey, mudane Kornel Tuke wuxuu soo galay waddankaasi Canada. Durbadiiba waxaa weerar ba'an ku soo qaaday kooxo wareeyayaal caddaan ah. Marka yaa kooxahaasi watay, halkeese laga soo abaabulay?
Nimankan caddaanka ee daba dhigtay Yuusuf Tuke, arrintaasi waxay ka dhacday Toronto. Qolo idaacad weyna oo la yidhaaho CBC News bay ahayd. Waxaa ka dambeeyey koox reer Hargeysa ah, xubno aada u yar. Gruubkii weerar baa lagu soo qaaday Yuusuf. Waxaa la yidhi dad baad ku laysay halkaa. Shaqadiisii baa loogu tegay, goobtiisii shaqada. Anugu markaa Torontoan wada joognay Yuusuf. Arrintii waxay noqotay ina waxba kama jiraan, laakiin nimankii baa la kaxeeyey, Hargeysa iyo Gabiley baa la geeyey. Dad masaakiinoo waxba ogeyn baa waxaa la yidhi waxaa ku tirahaan Yuusuf baa ilkaha naga saaray dhaha, dhibkaasuu noo geystay dhaha.
Waa halka wiilka ninkan odayga ee wareersanay uu kasoo bixi doono. Dad reer miyiyay ahaayeen. Arrintii way socotay. Nimankiibaa CBC Newskiiba halkii kusoo noqday, barnaamij gaar oo ah oo hadda magaciisa iiga maqan yahay. Adigu arrintii aad baa loo buunbuuniyey, dembi aan jirin. Ninkanina nin very innocent ah wey, sababtoo ah weligaa qofka walaalkaa lama difaaco haddii dembi cad uu sameeyey, in dembigiisa laga gooyo wey. Laakiin muu samayn. Anigii kuu sheegay, kitaab buu ka maray inaanu samayn, kitaab buu gacanta geliyay inaanu shaqo ku lahayn, inuu dar yeelo mooyaane inaanu wax u geysan. Marka arrintii waxay noqotay xagga iyo Maraykanka ay u wareegtay. Nin qolyahan qoomoluudka ee ragga isqaba ah ayaa dhowaan waxaa la geeyey Hargeysa. Ninkii waxbaa lagu soo akhriyey wixii. Wuxuu yidhi, "Anigu waxaan idin samayn karaa court, waan idin geyn karaa, casekiinan court baan geyn karaa, markaa idinkaa ka hadli doono waxaa rabtaan." Sidii buu sameeyey, meeshii buu keenay Tuke. Waxaa lagu soo oogay dembi ah inuu ninkan shan xabadood ku dhuftay. Arrintiina wax kama jiraan bay noqotay. Marka waxaa dhacday casekii waxaa la yidhi dismiss, non guilty. Arrinta in la buunbuuniyo maaha, waxaan jirina in la sheego maaha. Non guilty markay arrintii noqotay, marka waxaa dhacday case kalaa la sameeyey, case labaad oo ah maadaama ninkan xeradaasi dhibaato u geysatay, adiguna xeradaa aada mas-uul ka ahayd, dee waa laqaalaa lagugu xukumayaa ninkan inaad siiso lacag half a million ah. Taasina waa ina waxba kama jiraan. Waa tii berigii lagu qabsan jiray Maxamed Cali Samatar, Ilaahay u naxariistay, ee beenta noqotay, ee beenta noqotay. Tii oo kale un weye. Casekanna waxaa la qorsheynayaa inuu full appeal ka qaato Yuusuf Tuke haddii Ilaahay yidhaaho. Half million baad ka sheekeynaysaa, 1 cent ma helayaan. Marka kolley wuxuu ka faa'iiday ninkani haddeer Canada iska soo dhiibay baa la lahaa, inuu qaxootigaa galo unbuu ka faa'iiday, laakiin nothing else. Marka nimankan caddaanka ee daba dhigtay halkaasay ka socdeen. Ninkan reer qooma luudka ee u shaqeeya CNN tan, Anderson Cooper baa la yidhaahaa. De wixii wuu isagu waa nin caddaan oo wuxuu yidhi, "Anigu ilaa halkan aan idin keenaya, laakiin maxkamaddu waxay idin kala siiso idinka idin jirtaa." Marka halkaasay ku dhammaatay casekii. Waa inay wax kama jiraan, guilty baa la yidhi. No, absolutely he's not guilty, he's not guilty. Maxamed Cali Samatar qudhiisa taasoo kalea la yidhi. Maxamed Cali Samatar nin generaal oo dee ciidamada xukumay oo dhan buu ahaa. Wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya, wasiirkii gaashaandhigga. Laakiin Yuusuf nin qeyb xukumuu ahaa ka tirsan meesha Gabiley area, ma hayo magaceedaba. Marka arrintii waxay kusoo dhammaatay uun nimanka caddaanka ee daba dhigtay inaanay waxba ka jirin caseka. Wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Laakiin halkaa maxaa ka soo baxaya? Halkaa waxaa ka soo baxaysa taariikh xun. Taariikhdana mid la isaga hadhayo maaha. Ninka la yidhaaho Axmed Siilaanyo, ninka la yidhaaho Maxamed Kaahin, ninka la yidhaaho Muuse Biixi, dhiiggii ay dadka reer SSC ka galeen weli farahoodu ka muuqdaa. Arrin la isaga hadhayana ma aha. Marka taasay bilaabeen. Arrintaana hadda waa lagu guda jiraa, waa laga soo shaqaynayaa, xog ururin baa lagu jiraa. Ilaahay hanagu gaarsiiyo nolol maxkamada internationala nimankaa la keenayaa. Wax wanaagsan ma aha. Intii qoladan Soomaali diidku ay dhulka joogeen, dhibka ay ka geysteen dhulka dowladdii Soomaaliya may geysan. Maantoo dhan ma been baa laysu sheegaya? Maantoo dhan ma xabaale iyo lafaa la soo qufaya? Bal wixii laga faa'iidaa la arkaya.
Caynaashow, waxaan ku weydiin lahaa kooxahan bartilmaameedsaday dadkii u shaqaynayay dowladdii Siyaad Barre, sababta ku kaliftay howlahani ma waxay ka tahay aargoosi, mise waxay isleeyihiin, mise waxay ka leeyihiin ujeedooyin khaasa oo aan inagu hadda aynan dareemi karin?
Mudane Ismaaciil Ducaale Aftaag, su-aashaada ah Dadka waxaan samaynayaa maxay ka tahay? Ma aargoosi mise waa dad aqoon siyaasadeed iyo human right-ka u dagaalama? Su-aashaa jawaabteedu waa caddahay. Nimankani aargoosi ma ahee, weliba system xun wax ku socda wey oo absolutely wax xun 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 oo bini aadanimada ka baxsan oo system qabyaaladeed oo dhinacna Yuhuudda laga soo koobiyey wey. Aargoosi ma aha, aargoosi aada u xun wey weliba. For example, Hargeysa waxaa ka talinaya qaar kuwii dhigi haddii maamulkaasi qaldanaa qaar ka mid ahaabaa ka shaqeynaya. Muuse Biixi askari buu ka ahaa. Ninka la yidhaha Faysal, ninka la yidhaaho Faysal Cali Waraabe wuxuu ka ahaa basaas iyo shaqooyin kale oo badan oo aanan halka laga sheegi karin oo raggu aanu qaban buu qaban jiray Faysal Cali Waraabe. Marka waxaa lagu xumeynayaa oo keliya lagu qabyaalada xumeynayaa dad gooni ah. Waa ilaa saddex afar qof bay soo faarmarayaan, laakiin dadkii arrintii waa soo kartay. Niman Soomaalinimada ka cararaya oo dhaqan xunoo dhaqan Yuhuudda leedaha waxay tahay intay adiga ku qaniinaan bay qaylinayaan. Wallaahi waa dhaqankii iyo bilaahi iyo tollaahi waa dhaqankii oo clear ah wey. Ninkani wax dembiya ma gelin. Marka haddeer waxa la gaaray right now waqtigii nimankan layska celin lahaabaa la gaaray. Wixii hore oo dhan ka soo tag, waqtigii Soomaali iyo dadkanay qabiilka kula dagaalamayaan ee Daaroodka la yidhaahaa bay iska celin lahaayeen baa la gaadhay. Marka in qof bini aadana lagu xadgudbo ma aha. Ninkii qofkii dad inoosana laaya in la qabto sax weeye, laakiin yaa qabanaya? Kuwan waxbaan qabanaynaa le dhiig bay faraha ku wada leeyihiin, dhiig ayay faraha ku wada leeyihiin siday u dhan yihiin. Marka waa niman qabyaaladaysan, wax aqoon la yidhaaho waxaas iyo ma jiraan. Dhul waxaa la wadaa dhalarog dhulka lagu samaynayo, dhulka free, dhulka ACC waad aragteenoo qaybay ka joogaan. Marka waa qabyaalad caadifadaysan, dhinac ka raran, qariban, Soomaali ka carar ah. Marka inaynu ka yeelno maaha. Ummadda Soomaaliyeed waqtigay wada kici lahaayeen baa la joogaa. Special treatmentka la siinayo waqtigii laga joojin lahaa wey. Nimankan waxaa loo ogolyahay baasaboorkii Soomaalida. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaanan intuu calanka Somaliland qaato suu doona u dhex maray, cid la hadlaysaa ma jirto, because waxaa loo arkaa qof waalan, qof ayow maaha. Hargeysa iyo Berbera iyo Burco Soomaaliya kama go'ayaan. Ninkii ku riyoonayo kama go'ayaan. Ama sida neef madaxa laga jaray u carar, ama gudub u carar, ama sidaa doonta yeel, kama go'ayaan Soomaaliya. Waa Soomaaliyay ka tirsan yihiin. Contractyo international ayay isku dayeen inay galaan, wax ka jiraa ma jiraan. Marka arrintani arrin qabyaaladaysan oo very clear weye, laakiin waxaa la soo gaaray waqtigii ummadda Soomaaliyeed ay arrintan far iyo suul isaga qaban lahayd. Waxa weeye waxaani wax la daawan karo anymore ma aha. Soomaalida oo dhan baa isdhaysay, qabyaaladda waa la isku wada hayaa, dadkii waa iswada dhaleen, laakiin why exaggerationkan too muchka? Somaliland baa nahay, waddan baa nahay, annagaa kuu sheegayna ma tiid, mana noqonayso, horena umaad ahayn. Ma waddan keliya oo aqoonsaday ma jiro. Markaa been la buunbuuniyey oo qabyaaladaysan weeye. Anu wax cuqdada uma qabo dadka walaalaheena reer Sheekh Isxaaq, laakiin dad yar oo ku qaraabtaa jira magacaa oo adduunka oo dhan ku qarribay. Marka in layska celiyo wey. Markay nimankani Garowe yimaadaan baasaboorada soo doontaan, half price baa lagu siiyaa, because wanaagga Soomaalida wey. Waxaana wax naga yar oo wareersan weeyaa layidhi, bal intay soo cadho noqonayaan. Dumarku markay soo cadho noqonayaan baa raaligelin yar la siiyaa oo lasoo cadho celiyaa.
Waa tii oo kale intay soo cadho noqonayaan dadkan walaalihiina cagtaha loo dhigaa layidhi, laakiin exaggeration bay arrintii noqotay. In wax laga qabtayna u baahan tahay. Soomaaliya oo dhami waa inay arrintaa ku baraarugtaa.
Markaan intaasi ka yimaado, ma jiraan qorshayaal idinka meel idin yaalla oo aad ugu tala gasheen inaad maxkamad ku soo taagtaan dad badan oo iyagu dembiyo waaweyn ka galay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn?
Ismaaciilow, su-aashaada ah ma jiraan shakhsiyaad nool oo maamulka SNMta ka tirsan oo xasuuq dhulkan ka geystay? Haa, aad bay u badan yihiin. Weliba ninkan askariga Nuux Taani la yidhaaho, Axmed Siilaanyo, ninka la yidhaaho Muuse Bixi, ninka la yidhaaho Ina Kaahin, way badan yihiin, so and so and so. Marka dadka gobollada reer SSC waa inay mid fahmaan, waa inay iska celiyaan dadkan. Iskuullada waxaa la rabaa in taariikh annaga nalooga dhigo ina Koodbuur iyo Lixle iyo dad noocaas oo criminals oo dad laayay in annaga nalooga dhigo heroes oo iskuullada ciyaalka loogu dhigo taariikhdooda. Arrintaa reer SSC inay ogolaadaan ma aha. Waa criminals kuwan aad sheegtay weeye. Ma jiraan dad noocaas? Waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Laakiin hadda waxaa bilaabmay arrimo baadhitaanaa bilaabmay xasuuqyadii ay dhammaan dhulka reer SSC, gobolka Awdal ay ka geysteen. Si caddaanay u socdaan. Waa la ururinayaa xogta wixii lagu kala helo, bal qofkii criminaliga kale. Iyagu waxay ka hadlayaan rag dowladda u shaqaynaya oo iyaga kuwoodii ay la shaqaynayeen, dowladdaasoo ay diidan yihiin. Dowladdaasi waqooyi dhib ma u geysatay? Haa, oo aad iyo aad baan uga xumahay dhibka dowladdaasi ay u geysatay. Waqooyi keliya maahe, dad badan oo Soomaaliyeed. Dowlad Soomaaliyeed bay ahayd. Kayskaa waxaa geystay dowladda, Allah yarxam, nin baa leader ka ahaa. Kaysaskaasi way jireen, laakiin Soomaaliya oo dhan bay ka dhaceen. Waay kan Ruwando waxaa ka dhacay dadka la laayay waad aragtay. Maalin baa cafi iyo saamax la kala qaatay si waddanka u hagaago. Haddeer dhibaatada waddanka haysata, hal abuurka Al-Shabaab, howlgalka dhibaatada lagu hayo koonfurta Soomaaliya oo dhan, 100% iyagaa mas-uulka ah. In wax laysu qarqariyo maa, runta in laysu sheego wey. Iyagaa 100% mas-uulka ah, iyagaa fangareeya Al-Shabaab. Waayo indhaha dadka Soomaaliyeed iyo international communitygu ay taa u arki lahayiin? Weliba proof baa la hayaa. Marka qofka walaalkaa gardaradiisa mar qaado, laba qaado, soo dhowee, laakiin wixii joogta hadday noqdaan qofkii inaad iska celiso wey. Anu waxaan aaminsanahay oon aaminsanahay oo 100% aan aaminsanahay, fanka u weyn ee Al-Shabaab Somaliland buu ka yimaadaa. Marka ragga mas-uulka ka ahaa ee Xirsi iyo ay ka mid ahaayeen ee lagu caddeeyey waa in la dabagalo, la qabto wey, international communitygu ay gacan kusoo dhigaan. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalkana arrintan mas-uul bay ka tahay. Anigunba nin u shaqayn jiray dowladda in gardarro lagu dabagalo been. Marka realityga in laysu sheego wey. Waqtigii dadka reer SSC ay iyagu iska celin lahaayeen wey. Meeshii waxaa joogta dowlad federaal oo handicap ah, handicap ah, in kamarada laysu dhigo mooyaane aan waxqabad lahayn, wax kale aan lahayn. Marka waxaan Soomaaliya qabyaalad bay u kala jabtay. In layska celiyo wey, in dadkan layska celiyo wey, inta laysu rursado in layska celiyo. Hub ku filan way haystaan reer SSC oo isaga celin karaan. Inay iska celiyaan wey oo isku duubaan. Systemkan divide and ruleka ee lagu wadana inay iska fahmaan weeyaan, saxaanna. Aniga sidaas ay la tahay, mudane Ismaaciil Aftaag. Ragga ka geystay xasuuqa gobollada reer SSC iyo Awdalna waa lagu daba jiraa. Arrintaasina way soo bixi doontaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo.